Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland ayaa maanta war qoraala ka soo saaray mowqifkooda ku aadan qabsoomidda doorashada wakiilada iyo go-aankii labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye ay dhowaan gaadheen. Warkan qoraalka oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee muuqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa u dhignaa sida tan: Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota golaha baarlamaanka Somaliland, guurtida iyo wakiilada, og ururada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, og wadamada qaadhaanbixiyaasha doorashooyinku. Xusbiga Wadan isagoo si weyn u tixgelinaya muhiimadda qaran ahaan ay doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarkaasina kor u qaadaya sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda, goor kastana dhowraya filashada ay qabaan bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamku. Xusbiga Wadan isagoo tix raacaya qoraaladii ka soo baxay muddo kordhinta golaha guurtida ee ay u sameeyeen doorashooyinka golayaasha wakiilada 2019-kii ee ku taariikhaysanaa 12-ka bisha January 2019-ka iyo 22-ka January 2019-ka. Xisbiga Wadan isagoo tix raacaya soo jeedinta wafdigii beesha caalamka ee safiiradaha ee kulankii ku taariikhaysanaa 2-dii Abriil 2019-ka iyo soo jeedintii ururada bulshada rayidka ah, xisbigu waxa uu soo saaray qodobana hoos ku xusan. 1. Xisbiga Wadani waxa uu ku adkeynayaa sida uu dhowr jeerba u caddeeyey in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ay ku qabsoomaan xilligoodii loo mudeeyey ee sanadka 2019-ka. 2. Xisbiga Wadani waxa uu diyaar u yahay goor kasta doorasho xor iyo xalaala oo uu fure u yahay komishan dhexdhexaad oo si cadaalada xusbiyada qaranka usoo xushaan. 3. Xisbiga Wadani waxa uu hoosta ka xariiqayaa in la suurtageliyo helitaanka komishan dhexdhexaada iyo xeerka doorashada ee hadda golaha horyaala kaabista iyo waxkabedelka markii lixaad, in qodobka 12aad faqradiisa koowaad iyo labaad lagu daro qodobada waxkabedelka lagu sameeyey oo la waafajiyo in xusbiyadu si cadaalada 9 xubnood oo komishana usoo xushaan, sidaasoo kalena ay dhammaan arrimaha doorashooyinka laga maarmaanka ah xeerkani u geliyaan. 4. Xusbiga Wadani waxa uu ayidayaa soo jeedinta ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo beesha caalamka ee ku saabsanaa in komishanka hadda jooga aanay qaban doorasho oo la kala diro ugu dambeyn bisha lixaad ee Juun ee 2019-ka, si komishanka cusub loo helo waqtina uu helo in doorashada uu qabto. 5. Xisbiga Wadani isagoo ka xun muddo dhaafka doorashooyinka golayaashu ku fadhiyaan, dib u dhaca ay mas-uuliyiinta xukuumadda dusha ka saaran tahay, ixtiraamaya se sharciyadooda iyo xasaanadooda, waxa uu u arkaa in golaha wakiiladu kaalin mugle ka qaadan karo meelmarinta xeerka qabsoomidda doorashooyinka ee loo baahan yahay, halka ay xukuumaddu ku tilmaamayso xil kasnimo darro iyo inuu caqabad ku yahay meelmarinta xeerarka doorashooyinka. 6. Xisbiga Wadani waxa uu ummadda u cadeynayaa in dhawaaqa ka soo yeedhay labada xusbi ee Kulmiye UCID uu khilaafsan yahay xeerka dalka, gaar ahaan qodobka koowaad faqradiisa 10aad ee xeer lambar 14/2001 ee u dhigan sidan: doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorasho guud oo ay u tartamayaan saddex xusbi qaran. Sidaa awgeed, xisbiga Wadani waxa uu cadeynayaa in doorasho aan loo dhammayn ahayn doorasho qaran iyo doorasho guud midna. 7. Xisbiga Wadani waxa uu arkaa go-aanadaasi xaaraanta ay labada xusbi ee Kulmiye UCID gaadhaan 23-kii Abriil 2019-ka inuu dalka u horseedayo cawaaqib xumo, sida looga soo kabtaana ay adkaan doonto. Waxaanu xisbigu ka digayaa iskuday kasta oo loo qaadi karo meermarinta go-aan sharci darra, dhibaato kasta oo ka dhalan karta arrintaasi oo mas-uuliyaddeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland. Warka qoraalka ee kasoo baxay xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbaahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.